Aad bay umahadsan yihin. Magaalada Burco uu soo gabagaboobay sida uu sheegay Jaamac Maxamuud Cigaal. Ama waxaa laysoo faray fariin kale oo ah fariin aad u wanaagsan xagga nabadgelyada ah. Inamada yaryar ee carruurta ah ee calanka tawxiidka leh intay fuulaan meelaha soo dejiya isleh waa dembi qaran, waa isku day yacnihii qarandumisnimo. Waxaa la leeyahay calanka looma ogola in la soo dejiyo, diinteenuna ma ogola, sharciguna ma ogola, xukunka iyo qaanuunka dalkuna ma ogola.
Abiba waxayna ag marayaa ciidamadii gaarka u tababara oo weliba shutriska, ciidamada sida tooska meesha fog wax ka toogta ee ku gaashaaman qoryaha tiirada dheer leh ee ugu yaraan 10 kilomitir ama 5 kilomitir wax ka dilaya. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Shanta gaari oo horeeya waa ciidamadii sida gaarka u tababaraa ee loogu talagalay in ay toogashada tooska ay sameeyaan, waana ciidamo imika aad Somaliland tababarkooda ugu badnaa. Waxaa kaloo bilaabmay gaadiidkii gaashaanaa oo aa arkaysaan, waa baabuurtii qafileyd oo qoryaha dhishiikaa la yidhaahdo ayay ku qalabaysan yihiin. Qoriga xagga sare u saarani oo qoriga dhishiika la yidhaahdo, qoryaha ugu sanqadha kulul leh, oo qoryihii aanu xilliyada qaar dowladdii Maxamed Siyaad Barre aanu ku eriyanay uu ka mid ahaa qorigani, oo qori aad u tiiro dheer oo u kulul. Gaadiid gaashaaman ee waysdaba socda waa gaadiidka ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada gaarka u tababaran. Cabdirasaaq awde, waxaan iskama imane, waxay ku yimaadeen tacab badan iyo maxaa ahayday hanti la geliyey, maskax la geliyey, qaranka oo meel ka soo wada bilaabay howlaha, iyadoo maalinba madaxweynaha joogay uu tallaabo qaadayey oo waxuunu ku sii darayey. Haddii aan madaxweyne kastoo yimaada wax ku sii darayn, halkan maynaan soo gaadhneen, qarankuna aanu isku tiirsanayn. Marka madaxweyne kasta oo yimaada halkaasuu ka sii qaadaya, waana in lagula shaqeeyaa si wadaniyad leh, si qarannimo leh iyo si walaaltinimo leh oo la soo dhoweeyaa madaxweyne kasta oo yimaada. Beri ka maalin shanta markuu dhammaysto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa dhici doonta in maxaaday rag kale ka dambeeyaan. Haddii aynu shan kale kusii darrana waa kasii fiican tahay, way sii soconaysaa. Aad iyo aad bay umahadsantihiin, gaadiidkaa daawan doontaan.
Waa madaxweynaha Somaliland wuxuu runtii tusaale u yahay dimuqraadiyadda rasmiga ee Somaliland ka jirta, isagoo xildhibaanuu golaha soo galo, hal cod iyo hal cod baa lagu soo doortay baarlamaankii ugu horreeyay 2005-tii bay ahaayeen. Isla guddoomiye haddana cod ku noqday markaasi shakhsiga markaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.